Gacanta ii taag.
Gudoomiye, goluhu guddoon male ah, gudoomiye golaha ka fadhiiso, sharciga la ixtiraamo, ka fadhiiso gudoomiye ku-xigeen golaha. Gudoomiye ku-xigeen. Goluhu xukumaa.
Buuqa, sawaxanka iyo gacanka hadalka xildhibaanada dhex maray ayaa barbilowgii horeba ka bilowday kadib markii uu hadal dhex maray xildhibaanada kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Gacanka hadalka labada xildhibaan dhex maray ayaa markii hore ka bilaabmay kadib markii hadal dhex maray, islamarkaana markii dambe uu isku baday gacanka hadal, taasi oo markii dambena uu noqday mid wadara. Ismaandhaafka iyo sidoo kale gacanka hadalka xildhibaanada dhex maray waxaa dejinteeda qeyb weyn ka qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasi oo markii dambe uu ku soo dabaalay jawi degan, islamarkaana sababtay in loo codeeyo guddida diiwaangelinta. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ku dhawaaqaya sida ay codayntaasi u dhacdana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
41 baa u codeeyey, 19 baa diiday, 6 baa ogolaaday, 6 baa ka aamusay. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bele 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedi Qayaad 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, 9 baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamed Axmed Wasiir 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, 4 baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, 8 baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo wuxuu xaq leeyahay.